Marka qofka la soo qarxiyey markaas Ilaah nooma kase, yani waxaa anagana midiya ku jirnay, dad un ku raadsanayaan qofka la soo qarxiyey yani
Waxaa dhacday nin saaxiibkaas oo udhow dukumeedada laga soo duubay macawiis. Hadda xaafadeeda baa banaanka lama soo aadi karo. Dadkii farafudeed mar alla markay ku arkaa taleefonka waa u diyaarbo.
Feer sax ay ugu dhufteen, sankay igu dhufteen, waa wareeray. Aniga maka filin xataa jaamaa ku jirnay, jaama ila socotaa qasle irtaash waxa ii feeran marka dambe markaa isqabanay.
Dadka caankaa ka mid tahay, waxaan igula eedeeyey si kalsooni ah inaad muuqaal u dirtaan oo aaminaada.
Ko iyo wax salaamaya walaalkii Cabdicasiis. Waxaa waaye abaayadda markay sheegaysay, markay hadlaysay, waxaa waxyaaba igu soo dhacaa jiray. Hadda tusaale camal, lifetimeka intaan noolaay face mask ma qaadan jirin. Maalin waxaa dhacday anoo 26-ka Juun u dabaaldegaayo, iska socdo, dhalinyaro mooto saarneed. Mootada waxay ku saarnaayeen oo maleyna caasi camal 13 qofood waa iskor saarnaayeen, yacni dad oo waxay ahaayeen isku rarane. Mootadii ay kasoo degteen, waxaa waaye feer sax ay ugu dhufteen, sankay igu dhufteen, waa wareeray.
Bas miya?
Aniga maka filin xataa jaamaa ku jirnay, jaama ila socotaa qasle irtaash waxa ii feeran marka dambe markaa isqabanay, ilaa iyo hadda isma og. Ase waxaa laga yaabaa video inuu daawanayo, laakiin maalintaas uu feeraayay ee ka tahay yani ninkan isbar. Yani marka waxaa waaye dadka haddii hore loo wacyigeli lahay waxaas yani inay sameyn lahayna aaminsanahay. Midda xigtana aan ka hadli rabana waxaa waaye su'aalo hadaayo hoos anoo hoosgeliya sidaa jirta Cabdicasiis. Waxaa waaye su'aasha waxaa waaye qofka horta markii lasoo qarxiyo inaad taageertid, inaad taageerin, asig kee koo jecel yahay. Horta haddaad taageertid oo videogii aad qabatidoo aad soo dhigtid, 100,000 aad daawatay mise half million aad daawatay. Half millionkaas aad taageertay aad ee daawatay waxay raadinayaan videogii oo ninkan laga soo qarxiyay aad ka taageeraysay ay raadinayaan. Horta waxaa laga yaabaa subaxdii markuu soo kaco video inuu arko, hore uu u ogeyn ninkan wax laga soo qarxiyey iyo wax yaalo adaa tusiyey. Okay, ku farax marka qofka lasoo qarxiyey oo dheh ninkan waa lasoo qarxiyey, waa ku qanacsanahay, waa haba waa soo heystay, waa alxamdulilah taagan tahay, ninkan waaba la rabaa camal. Soomaalida waxay taqaanaa ogtaa kana waa la rabay. Wixii aa la rabtay waxaa daawatay 500,000 ku dhawaad. Labadiiba waa isku mid, haddaad taageertid haddaad taageerinbo, yani focuska waxaa saartay yani qofkii dadka waxaa ogeysiisay bulshadii waxaa qofka in lasoo qarxiyey. Marka qofka lasoo qarxiyey markaas Ilaah nooma kase, yani waxaa anagana midiya ku jirnay, dad un ku raadsanayaan qofka lasoo qarxiyey, yani sidee u qariroon, yani adi inaa afkaaga ka qabsatid oo muudka geshid. Yani markaas wixiina waa og tahay laakiin waa qarisay, laakiin wixii markaa bulshada usoo bandhigtid waxaa dhibaatadeeda leedahay, waana ka baxaa waan.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba meesha fadhiyo salaanta islaamkaa ku salaamaya. Aadan u farxsanaya Cabdicasiis, Sheekh Cabdilxayi, Maxamed Cabdinaasir markaa inaan la kulmo. Horta Sheekh Cabdilxayi aan Mustaqbal Raadiyo ku bartay, social media maana ku baran, halkaasaan kala socon jiray. Cabdicasiisow, barnaamijkan maanta anaga wuxuu quseeyaa ilmaheena iyo carruurteena iyo gabdhaheena horta quseeyaa. Hadda waxaa la taagan yahay 2003da la taagan yahay, 5 sano kadibna horta Ilaaha noo badbaadiyey. Waa dareemi karnaa marba maalinta ka dambeysa mugdiyaa lasii gelayaa. Kow horta aniga sabab aan isku duubo oo taleefonkiya u dhex gashto ma aqaan horta taas. Taasna waxaan mas'uuliyaddaasna dadka iskale social media isticmaalo. Sida la sheegay taleefonka waa laga dhici karaa. Waxaa dhacday aan wiil dhallinyaraha Facebookiisa la jabsada waa lagu tugsanayo, uu soo wacay, niyo iga gaar iga gaar uu yidhi. Markaa dadkii aan la aqoon asaas lagu sameynayaa markaa oo inta farandhiska la asaas lagu sameynaya qof la yaqaan maxaad u malaynaysaa? Kow waxaan leeyahay dadka social media la isticmaalo ama qof walbo ama akoon ku leh horta iska daayo inuu isduubo oo isagoo qaaban dhex gashto. Sida ninka walaalkay sheegay, waa isduubi kartaa, shaati xiro, waa labisan, hadda waan isduubay. Hadda taleefonkeyga taleefon aan leeyahay maanta o dhan dhinacaan gudgud waxaad ka helaysa ma laha, anoo sawran anoo socdo waxaas lee kale video, taasna waan leeyahay. Sheekh Cabdilxay, waxaan ku weydiinaa, waa run qofkii qof mu'min dilaa Ilaahay wuu noo sheegay, qaala diini fiiha uu yidhi naaroo ku waara. Qofka zinaysta wuxuu yidhi hadduusan guursan 100 jeedal, hadduu guursan mar dhagaxa lagu dilaa. Qof ceebihiisa baarane muxuu asagana ma la uleynaa? Wallaahi waa la yaabaya, meel la aadaa la garan laayahay. Ana hadda hudheeda dharka hudheedaan kula bisan jiro waa iska dhaafay Cabdicasiis. Waxaa dhacday nin saaxiibkaas oo hudheeda dukumeedada laga soo duubay macawiis. Hadda xaafadeeda baa banaanka lama soo aadi karo. Dadkii farafudeed mar alla markay ku arkaa taleefonka waa u diyaarbo. Marka dadki iska cajaa'iba noqdeen, inta badanna ma fahansano dhibaatada ka dhalanayso ninka walaalkiis inuu ceebihiisa raadiyo iyo cirdiga qofka bil'aadanka Ilaahay meesha uu gaarsiiyey. Ilaa nin zinaystaa loo dhaweeyey, siduu sheekh noo sheegay, 20 jeedalaa u dhexayso.
Marka taasna inaan noo sharaxda hadduu leeyahaa qof walba maanta meesha yimaadane oo inaan message ka qaadnana waa muhiim. Hal midaan ku daraa marka shacabka way ka qayb qaataan xumaanta. Tusaale hadda ku siinaa, qof walba social media ama TikTok markuu soo galaya wuu qurux badan yahay, laakiin follow yaroo helaa, waxyar wuxuu ku daraa xumaan yaroo ku daraa, followgiyaa loo badinaa, like-tiyaa loo badinaa, followgiya markii loo badiyo beri alla leeyahay wuxuu is leeyahay waa meeshaan waa shidan tahayba. Ilaa qofkii waa aragtay sida loogu dayacan yahay TikTok, loogu dayacan yahay waa aragtay. Marka dadkana muhiim waaye. Ani video hadduusan oo qurux badnayn wallahi ma saaro, waayo haddaan saaro waa dhiirigeliyey qofkii. Markaa waxaan dhahay hore usii socon dhahay. Taasna waa muhiim. Waa la bedeli karaa bey'adda. Anigu walaalkay markuu duris leeyahay aan gaarsiiyo, kan kan uu gaarsiiyo, kan kan uu gaarsiiyo, waxay qurux badnaanayaan. Laakiin walaalkay haddaan ku daawado anina waa lu gooyey. Marka insha Allah hadduu la yidhaa dacwadaasna maana gudan.
Waa yahay.
Insha Allah.
Dadka caankaa ka mid tahay, waxaan igula eedeeyey si kalsooni ah inaad muuqaal u dirtaan oo aaminaada.
Cabdicasiis oo wixii video call ani ahaan horta hooyaday maahane qof kale kama qabto horta kow. Hadda video call waxaa iga soo wacay Maxamed walaalkay kale iga soo wacay, Cabdicasiis aa iga soo wacay. Intuu dhacayo haddaan xataa fiir qaban fanaanada xirtay, waan kula hadlay, maxaa soo kordhayo? Wax ma soo kordhayaan. Laakiin waxaa keenaayo dadku waa la sheekeysanaa baashina wax social wax kooban oo iska noqday. Sidaad u sheegaya Siberia qof jooga Maraykan jooga isbaranaysiin, waxyar la wadaaga, waxyar la wadaagaa, waxaa la leeyahay kala kacsi isoo diraa la leeyahay qofkiiba. Aamin macnaha waa ku haynaa. Marka taasaa waxay keenaya qaladaadka keenaya. Marka insha Allah taas in laga gudbaa rajeynaa. Waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliya. Thank you.